Hilibka kana arkaysa waa kulligiisa hilib ari, waa ari cad weeyaan. Wax idaa hadda kuma jiraan, order ida mayna haysano, laakiin hilibka ariga waa kana, waa la qalay, waa diyaar. Soo dhawo, kaale size-kan ku tuse.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa horumar ka sameeyey arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, waxaana ay gobolka Minnesota ka furayaan xarumo cusub iyo weliba ganacsi ee aad iyo aad ay ugu soo badanayaan gobolka Minnesota. Haddaba warshadan Midwest Halal Meat oo ah xarun cusub oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed iyo dad kale ayaa laga furay magaalada Hector ee gobolka Minnesota. Warshadan ayaa waxay noqonaysaa warshadii ugu horreysay oo ay furtaan dad Soomaaliyeed, isla markaasna soo bandhigta hilib fresh ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku diirsan doonaan. Waxaana xaruntan furay Sharmarka Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Sharmarka ayaan markaan soo booqanay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey warshadan hilibka iyo waxyaalaha ay qabato.
Waxaan ahay mulkiilaha Midwest Farm Fresh. Aniga iyo waxaa isla leh ninkan dhinaca midigta iga xigo, Mark Hoffman. Marka waxaan halkan ku diyaarinaa ariga localka ah oo grass fedka ah, cooska ariga la siiyo inta badan, oo aan ka gadano beeraleyda dariskeenna noo dhow. Arigaasaan dadka u qalnaa, loo diyaariyaa, loo jarjaraa, see rabaan specificationkooda loogu diyaariyaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah na soo waca. Nambarkaad iga soo wici kartid waa 720-375-2521.
Hello, I'm Mark Hoffman with Midwest Farm Fresh Meats. We're a local producer of halal meat. If you would like to order from us, please give me a call and we can deliver to you or set up a custom order.
Okay, haddaba waxaan idin tusayaa warshadda iyo qaybahay ka kooban tahay iyo siday u shaqayso. Marka insha Allah isoo raaca. Qaybta waa qaybtii tafaariiqda hore.
Warshadan waxaa hirgeliyay ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya inay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada muslimiinta ku nool magaalada Minnesota ay helaan hilib xalaal ah, nadaafad leh, kana yimaada ilo lagu kalsoonaan karo. Furitaanka warshadan ayaa loo arkaa tillaabo weyn oo horumarineed, maadaama ay fursad shaqo abuuri doon iyo sidoo kale inay qeyb weyn ka noqon doonto kobcinta dhaqaalaha ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota ayaa si weyn u soo dhoweeyey warshadan, iyagoo ku tilmaamay guul muuqata oo horseedi doonto in hilib xalaala oo tayo sare leh si fudud loo heli karo gudaha gobolka Minnesota.
Warshaddan waa warshaddii ugu horreysay oo xoolaha lagu process gareeyo oo freshka ah ee Minnesota laga furo oo Soomaali leedahay. Waxaan rabaa marka inaad ka faa'iidaysatid. Kan waxaa ku jira hilibkii orderka aan rabnay inaan deliver gareyno insha Allah. Waxaa loo qaadayaa overseas yaa loo deliver gareynaya. Dalabaad uu ku imaada hilibkaas waa la qaadaya. Laba qaybtan aan tusayo waa qaybta hilibka freshka ah ee saake la qalay, maarata saacad ka hor la qalay. Kan maanta la qalay. Hilibka kana arkaysa waa kulligiisa hilib ari, waa ari cad weeyaan. Wax idaa hadda kuma jiraan, order ida mayna haysano, laakiin hilibka ariga waa kana, waa la qalay, waa diyaar. Soo dhawo, kaale size-kan ku tuse. Waa kaas neefkii oo dhan oo isqabo weeyaan. Arigaan arkaysiin waa ari iswada qabo, waa la jarjari doonaa, waa la diyaarinayaa. Waa neefkan, neefka ugu weyn waa 50 pound, kuwa kaloo yarna waa ku jiraan. Kanna waa 25 pound totalkiisa, qofaa wada gatay. Marka waa kala duwan yihiin, isku size maaha, mid walba gooni waay, size gooni ku imaadaa, mid yar, mid weyn, waana ari cad. Ida haddaa u baahantiina order waay, waa laidin dalbaya, idaha waa laidin keenaya. Marka waa la isku dhex daraya ido, ari cad iyo lo. Waxaad u baahantihiin fresh, halkaasaa lagu qalayaa. USDA facility waaye, USDA aa joogo meesha joogo every day.
Warshadan cusub waa astaan muujinaysa dadaalka iyo hal abuurka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.